Asalaamu calaykum asxaabteeda. Maantay waa barnaamijkii Tijaabi Codkaaga. Wax badan maantay waa idinka qoslin doonaa. Aniga barnaamijku qanciya waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.
Maanta meeshaan waxaa ugu mahad celin rabaa Siki bin Xaaji, Abdi Siki bin Xaaji. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siki bin Abdi Siki bin Xaaji aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa qofka ugu horeeya YouTube-kiisa gareeya caana.
Maasha Allah. Si anagoo noo sii dhiman tahay oo share sameeyey.
Haa, sax.
Waa tahay, maanta waxaan fiirin doonaa barnaamijkii Tijaabi Codkaaga. TikToka sida jawigu isaga degan yahay oo loo baashaalayo, hal maraa hal heesaa lagu daataa oo dadka dhan Tijaabi Codkaaga challenge ay noqotaa. Heesta horta aniga waa ku wareeray, macnaha heesta heestaan maqlay ma aha hees oo intaan YouTube-ka iyo wax jooga aan arkay ma aha. Dabcan horta heesta idinka ii sheegi doono fanaanka qaada kulley, laakiinse waa hees dabcan qaab calaacal oo kale ah. Marka asxaabtii dadkii challenge laga wada sameeyey, waxyaalaha la yaab kalaha marka waxay tahay oo ay maanta aad ku qosli doontaan, Soomaalida waa dad imtixaan ah, Soomaalida waa dad fari ah, Soomaalida waa dad aan la yaabayso. Wax badan maanta waa idinka qoslin doonaaye, yaanan barnaamijka hadalka idinku badinine, bal horta heesta aan hal mar sii daayo saad heesta ila aragtaan.
Doqon qofka rabo isqaad qaaday, aniga iga baxay ballantuu qaaday, qalbi jab baan ka qaaday, bal maxaan ku jeclaaday.
Waa tahay, dadka marka challenge ku sameynayo waa dad is og inay cod xun yihiin, dad isku qanacsan 100% oo codkooda inuu meesha u dambeysay uu diyaarsan yahay isku maleynayo, iyo dad ay ku furfuran tahay oo foorteenba baxayo. Alla, maanta maxaa yaabi doontaan? Waayahay, bal gabadha koowaad horta aan fasaxo oo noo tijaabinayso codkeeda, bal aan isla fiirino.
Qofka iga baxay ballantuu qaaday, aniga qalbi jab baan kaa qaaday, ilmaha ku jeclaaday, cari soo caayo.
Gabadha waxay leedahay car isoocaya, macnaha 100% waxay hubtaa, 100% waxay hubtaa inuu codkeedu xun yahay. Car isoo gabadhaasoo kale aniga u garaaba, macnaha waa qof nafsadiisa ka warhaayo oo iska warhaayo oo is og inuu cod xun yahay. Aan ku soconna marka, adiga meeshaad ila arag, mar kalsoonidan meesha maraysa ila arag.
Aniga ballantuu qaaday, maxaa codkay miya?
Maya, maya, codka Angelina Jolie waaye, Angelina Jolie. Macnaha kalsooni heer la isku qabay ayada intay isla yaabtay gabadhi naxday dhahday waxaan codkeyga miya? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah. Soomaali dadaan iska warhaynin oo warba isku hayninba oo challenge sameynayo Soomaaliya laga helaa. Waayahay, aan ku soconno.
Qofka alaabtii guriga yaa qaaday, warbalkaala yaa kaa waalay, yaa ku waalay, karti waxaa ii dheer murti saaxiib cid.
Ashhadu an laa ilaaha illa ilaah rabbiyo, ilaah rabbiyo, dadkan ayaa ii soo diray aniga warya celi murti waxaa ii dheer karti saaxiib aniga heeska. Ilaa lilaahi wa ilaa ilayhi raajicuun. Macnaha gabadhan heesta waa hees moogtahay, bal maxaan kuu jeclaaday iyo waa isqaadqaadi, waa hees qof kaa tegaa loo qaadayaa. Gabadhan xaluu ka tegin oo xariifkii xalay blog is saareen, saakay meeshii xagga la aadi lahaa iyada xaggii aadi. Waaya, waaya, Soomaali imtixaankeeda ma dhammaanaye, aan ku socno qaybta ragga.
Madasho Allah ka dhigo, dhinka Allah ka madoobay, marxuum Allah ka dhigo meed.
War habaarkaan intuu u socdaa, war habaarkaan ma dhasho Allah ka dhig. Weliba saasuu tahay waa joojiyey wallaahi, wuxuu habaar tirina adaa naxays, waa joojiyey, saasaa ku joojiyey. Soomaali markaan ku leeyahay imtixaan la isku soo diro waa tanoo kale. Waa ninkan Waxaa u malaynaa kan 2 saacadood ay sii kala maqan yihiinba, dhuuntaaba kala gooneydba. Ma dhasha Allaha kaa dhigay, iimaanka Allaha kaa. Waayahay, weli dadkii xanaaqsanaa ee dhowaan laga tegay 24-ka saac ugu dambeeyey, dadkii laga tagaan guda jirnaa, aan ku soconno.
Qofka iga baxay ballantuu qaaday, aniga qalbi jab baan kaa qaaday, waayo aan ku jeclaaday ay.
Waxaan ku qoslayaa mataqaanaa, way raabgareeraya xataa inay dadkan Soomaalida hilibgeel waxay iska badiyeen oo meelaha xanaaqooda xataa ma qarsan karaan. Qofka adoo xanaaqsan oo xaloo kale block dhab lagugu siiyey, amaanto kale jawi degan oo farxada la isaga soo galaa. Maxaan garaa wari adiga yaa huruufe, yaa huruufe walaashay, annaga maana huruufe. Waayahay, aan kusii soconno.
Haddaa ciyaalka dhiibaayan waa soo noqdaa asxaabe. Iga baxay balantuu qaaday, aniga qalbi jab baan kaa waayay, bal maxaan kugu
Fiir walaashay, ciyaalkii ku noqo, ilmaha caano iyo raashin iyo wax sii, ilmaha siix walaashay, hawl kalaa ku taalo, culays kalaa ku saaran. Heesta xataa jawigeeda ma haysid, ereyada heesta xataa ma xafisanid. Challenge-gan ha isku soo dhex tuurin. Waryaa Ilaahay, qor Soomaaliya, Soomaaliya dhibka ma hadeysaan. Challenge la isku soo dhex tuuraayo, kab aan kabteena inaa gashtaan kama daashaan miya? Ciyaalkii haddaa dhibaa waa soo noqday dhahday, video kalaa ka xumaadan oo ciyaalkaa ka xumeeye. Waayahay, aan ku soconno.
Iga baxay ballantuu qaaday, qalbi jab baan kaa qaaday, maxaan kuu jeclaaday.
Aniga
Cali, ani makaa yeelaa marka xariif xoogaa codkiisa fiican yahay gadaal iisoo istaajinay aniga wey wey baasha. Caliyow, adiga soo qaad, la iska yeeli maa niyo, waxaas ka bax baraadarkeyga. Aan adiga wax ma kaa hayay ilaa deer booti aniga ugu aan kaa hayaa. Xariifka kaa dambeeya laakiin codkiisa waa fiican yahay, maku dhegay, laakiin adiga oo kugu dheganahay marabaa soo sameey challenge-ga. Waayahay.
أنا كل
Laa ilaaha wa illaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha. War xariifka xaggee naga soo galay? War raalli ahaada, meel khaldanaa gal, raalli ahaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raali gelinaan ka bixinaya, meel khaldanaa galnay. Haye.
Qofka isqaadqaaday, iga baxay ballantuu qaaday, qalbi baan kaa qaaday.
Indhaha way sii seexanaysaa wallahi.
Aniga.
Naf waaye, maanto dhanay daaleed ay shaqo iyo ku jirtay, naf waaye. Labadii indhood fiiri, tabcaan waaye. Rule number one, weligaa Allah adoo seexanaysid challenge iyo kaamirad iyo waa laga dhacaa. Hurdo caafimaad laan ku rajeynaya walaashay. Markaas seexanaysid teleefanada iska dami. Waayahay, aan ku soconno.
Qofka iga baxi ballantuu qaaday, qalbi jab baan kaa qaaday, bal maxaad ii jeclaatay ee?
Bal maxaan kuu jeclaada waay, bal maxaa ii jeclaatay ereyga al Soomaalida. Soomaali hadda u fiirsatid faar ma kasoo waaysid bu wax lee kala socdo, wax lee isdaba marsan. Bal maxaan kuu jeclaaday waay, macnaha qofka asaa ka shalaaya, ayada waxay taagan tahay bal maxaa ii jeclaatay. Yo, waayahay, aan ka soconno.
Qofka iga baxay ballantuu iga qaaday, aniga qalbi jab baan ka qaaday, bal maxaan ku jeclaaday?
La la. Waxaa la arkaa challenge-gii oo socdo, challenge-gaana sameynaan oo iisoo qabo garbisaarta waa la duubay heesta, baa la xifdisana, meeshay u socoto ma la oga. Mideeda kale, macnaha heesta daadis inay taa la ogyahay, huruufka lagu soo galaya intay u socoto. Waayahay, barnaamijkii ama challenge-gii bal maxaan kuu jeclaaday, heestaas TikToka laga sameynayay ee tijaabi codkaaga ahaa, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aniga barnaamij qurxiyo qurux badan waa iga diyaar, adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Jaw jaw.